Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Iyadoo dadka qaar salaad ay ku jiraan oo in lagu dul hadlo laga fiican yahay, haddana waxaan jeclaystay hal xadiid oo Imaamu Albukhaari saxiixiisa uu ku wariyey, saxaabigu yidhahdo Maalik ibnu Xuweyrisna uu rasuulku ka wariyey sala allahu caleyh wasalam. Naftayda iyo nafihiinaba saddex mas'alo oo xadiidkaa ku jira inaan tilmaamo in sha allahu tacaala. Xadiidka wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sidaadii aragteen anaa u tukanaya. Waxaynu ogsoonnahay Nebi Maxamed nebigu maynu arag calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisiina maynu arag, laakiin kutub bay ku qoran tahay qaabku rasuulku u tukaday sala allahu caleyh wasalam. Qof ku dhashaana ma jiro qaabkuu nebigu u tukan jiray inuu garanayo. Qof kastaa jaahil buu ka yahay ilaa uu barto. Xadiidka masalada ugu horraysaynu ka faa'iidaysanna waxay tahay inaynu khushuucda salaadda ku dadaalno. Khushuucda salaaduna waa ruuxda salaadda, waa salaadda naftii ruuxda ku jirta. Haddii laga waayo khushuuc, salaaddu salaad noqon mayso. Sida awgeed baa saxaabiga Shadaad ibnu Aws la yidhaahdaa waxa uu yidhi, rasuulkaa maalin maalmaha ka mida soo baxay calayhi salaatu wasalaam, kadib cirkuu eegay. Rasuulku wuxuu yidhi dabadeeto, xilligani waa xilligii cilmiga kor loo qaadayey. Saxaabi ansaarta ka mid ah wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, ma cilmigaa kor loo qaadaya annagoo ubadkaygii iyo dumarkaygiiba barnay? Waxau rasuulku ku yidhi saxaabigii, waxaaban kuu malaynayay reer Madiine dadka ugu cilmiga badan inaad ku jirto. Shadaad ibnu Aws wuxuu ku fasiray cilmiga la rafcinayo inay tahay khushuucda. Wuxuu yidhi: awalu maa yurfacu min alcilmi alkhushuuc xataa laa taraa khaashica. Cilmiga ugu horreeya dadka laga dulqaadaya waa khushuucda buu ihi, ilaa aanad arag qof khushuucsanba. Khushuucdu waa maxay haddaba? Khushuucdu laba arrimood bay ka koobantay. Arrinta koowaad waa inuu qalbigaagu jilicsanaado oo markaad Ilaahay hor taagantay qalbigaaga aad dabciso. Arrinta labaadna waa in waxaad ku hadlaysa aad weelaysood garanayso. Waaba intaa. Waxaad ku hadlaysa haddaanad garanayn ma khushuucsanid. Waxaan taa ku caddaynayaa hal xadiid oo Muslim uu wariyey, Abu Hureyre rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu Hureyre rasuulka ka wariyey inuu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalama, addoonku markuu tukanayo Ilaahay buu la faqayaa. Haddii uu faatixada bilaabuu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin yidhaahdo, Ilaahay baa odhanaya xamidanii cabdii. Sidaasuu wadaya ilaa uu ka soo gaadho ihdina asiraata almustaqiim. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa addoonkiisa la hadloo yidhaahdaa, haadaa maa licabdii wa licabdii maa saal. Intan addoonkaygaa iska leh, wuxuu i weydiistaan siinayaa. Addoonku Ilaahay muxuu weydiisanayaa? Laba arrimood buu weydiisanayaa, arrina Ilaahay buu ka magan gelayaa. Ihdina siraata almustaqiim markuu yidhaahdo addoonku, wuxuu Ilaahay weydiisanayaa toosin iyo hagaajin Ilaahay uu hagaajiyu toosiyo. Waa inaad ogaato inaad ducaysanayso. Ihdina siraata almustaqiim markaad marayso salaadda dhexdeeda ducaad ku jirta, Ilaahay baad baryaysaa. Ilaahay ow jidka toosan ugu hanuuni baad tidhi. Haddana jidkii baad sii kala dhigdhigtay, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay jidkoodii. Kuwa loo nicmeeyeyna suuratu Nisaa buu Ilahay kaga warramay, maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa afartaa qolo. Kuwaa waddadooda iyo mari markaa tidhi, waxaa jira waddooyin ka leexdo, waa laba waddo. Labadii baad ka magan gashay Ilaahay adigoo baryaya. Hayri almaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday Ilaahay oo waddadooda naga ilaali. Kuwa loo cadhooday waa qaar cilmi lahaa oo cilmigii ku dhaqmi waayey, waa Yuhuudda, waa reer Bani Israa'iil. Waladaalliinana waa qaar aan cilmi lahayn oo jaahilnimo ku camal falay. Sow qaar kumay mahmaahi jirin, madmadow badan Allah ku yaqaanin kitaabka saa egan, ama kitaab alle waa dantiimo og, ama qaar gabaya kitaabka inaan la fahmayn kumay caddayn jirin. Waa sidaasoo kale uun. Waa qof Ilaahay jaahilnimo ku caabudaya, nooc doonaha noqdee, Ilaahayow iga ilaali kuwaanayan noqone. Bal ka warran qofkiioo Ilaahay ka magan gelaya, Ilaahayow jahliyaanaan kugu caabudin, oo isagii haddana ku caabudiyo ka ugu horreeya, faatixadii macnaheediina garan maayo, weligiina intuu cid weydiiyey sidee loo tukadaa ma odhan. Salaad tukaa lagu yidhi, weysaday si aakhira weerar loo yahay intuu yidhi ayuu dadka soo loo weysaysanaya ka eeganayaa, sida loo tukanaya dadku ka eeganayaa, waxa la akhriyaya dadku ka dhegadhegaynaya. Oday weyn oo nasri ilaa 75 80 buu jira ayaa waa tukanayey, sujuudduu ku jiro qur-aan buu akhriyey, hayr almaqduubi calayhim wala daaliin buu akhriyey, faatixaduu ku jiray. Markii salaaddii laga baxan kusoo dhawaado waxaan ku idhi, adeer, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qur'aanka rukuucdii sujuudda waa lay diiday inaan ku akhriyo. Wuxuu intuu saa iga igu yidhi, Aabbaha on dhalan baan saa usoo tukanayay buu yidhi, ka baxa hawshayda. Aabbaha on dhalan waa runtii, aabbahi on dhalan buu tukanayey, laakiin isna aabbihii on dhalan buu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam sidan u tukada, oo qaabkuu sheegay in loo tukada ay tahay calayhi salaatu wasalaam. Arrinta labaad khushuucda bana ka baxna waxay tahay taxsiinu salaa, salaadda in la hagaajiyo. In badanoo innaga inaga mida, anigana igu daro, waxaynu isku hawlinaa salaadda inaynu tukanno, laakiin hagaajinteeda inta isku hawlisay aad bay u yar tahay. Hal arrin baan ku caddaynaya xadiidka Cabdillaahi. Waxau rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay afar ragcadoodoo duhur ka horreeya qofka tukada, laba ka dambeeya tukada, laba maqrib ka dambeeya tukada, laba cishaa'i ka dambeeya tukada, laba subax ka horreeya tukada, waa 12 ragcadood. Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam laba faa'iida inuu ka dheefayo. Faa'iidada koowaad, salaadiisii bay u ragcaysaa 12-kaa ragcadoodoo loogu kabayaa wixii ka dhinnaa. Haddii qiyaamaha uu yimaado shantii salaadood wax ka dhindhiman yihiin waa lagu kabaya, waa kow. Gurina jannada loogu dhisaya suu rasuul sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay guri iyo guryaba jannada inooga dhiso. Taxsiinu salaa waxaa soo gudagelayaa inaad salaada ku ilaaliso jamaca. Dad badan xilligan aynu ku jirno waxaa laga yaabaa naftooda waxay ku dabacday masaajidaha laga tago, guryaha lagu tukadaa la yidhi. Jamacii cudurdaar baa looga tegayo, karoona iyo xanuunaa looga tegey. Hadda waxaa la yidhi dib ha loogu noqdo masaajidii oo xayiraaddii la saaray in la baxo waa la qaaday. Dadka qaar baan guryahoodii ka soo baxayn, umana bannaana nin raga oo qaangaadh ah oo cudurdaar aan lahayn gurigiisa inuu ku tukada uma bannaana. Bal wuxuu rasuulku xadiidka Abu Hureyre, Bukhaari Muslimba wariyaan, uu ku sheegay inuu gubi lahaa guryahooda, ku soo gubi lahaa dadka jamacaan imanayn ee ku tukanay guryahooda. Midh subxaanan miyaanay ahayn mar iyo labiyo saddexba imaamkii masaajidka tukinayey haddii jamciiba uu ka tago isagoo weliba maqliya salaaddii la idaamayey, miyaanay mid ka sii darahayn salaaddii subax dadkii masjidka seexanayay? Weliba masaajid waxay badan badanka laba dabaq, dabaqa sare raggii hurday ma oga salaaddii subaxoo la tukanay, waa iska hurdaanba. 8 iyo 7da la iska soo kacaya, waa la iska tukanaya. Waxaanay ka mid tahay salaada subax iyo salaada cishaa'i oo addoonku xilli dambe u tukadaa calaamadda lagu garto qofka munaafiqnimadiisa. Oo wuxuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: low yaclamuuna maa fi safi alawali wamaa fi alcatamati la atowhumaa walow xabwa. Salaada hore iyo safka hore waxaa ku jira hadday ogaan lahaayeen, gurguurad bay ku iman lahayen haddii wax kale awoodi waayaan. Waxaa kaloo rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: ahqalu salaati cala almunaafiqiin salaatu asubxi wa salaatu alcishaa. Salaada munaafiqiinta ugu culus waa salaada subax iyo salaada cishaay, waa labada salaadood. Haddaad aragta labadaasoo ama guriga aad qadhow qadhow kaga siinaysa afar ragcadood ama aanaad imanaynba, qalbigaaga waa inaad tuhunto. Weliba ogow oo nifaaqa lagu sheegay shariicada badanka nifaaq ictiqaadiyu noqda, camali ma aha. Nifaaqu waa laba: nifaaq camaliya, qofka hadduu been sheego ama ballan ka baxo ama uu wax khiyaameeyo ama intuu doodo dembi uu ku dhaco, nifaaq camaliyaa la yidhahdaa, diinta lagagama baxo. Laakiin nifaaqa ictiqaadiga ah ee Qur'aanku aayadihiisa oo dhan uu kaga warramay, aayad kastoo Qur'aanka ku soo aroortay oo nifaaq sheegaysaa nifaaq akbaray sheegaysaa, waa nifaaqii diintii lagaga baxayey. Aad iyo aad waa in laysu jiro, salaadahana lagu ilaaliyo jamaca. Culamada qaarkood, Imaam Shanqiiti baa ka mid a, tafsiirkiisa Adwaalbayaanka juska afraad markuu fasirayo fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa, wuxuu yidhi hal salaad qofka ay dhaafto oo salaaddii labaaday ka gaadhaa kaafir gaala weeyi oo diin Islaam ka baxay, hal salaada oo salaadaha ka mid ah. Arrintan kusoo gabagabaynaya waxay tahay aynu ogaano salaada in lagu ducaysto mawaadic dhowr ah. Kow, istiftaaxa salaadaad istiftaaxayso, allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya ama wajahtu wajhi, waa duco. Laba, ihdina siraada almustaqiim wixii ka dambeeya waa duco. Saddex, sujuudda iyo rukuucdu waa ducoo la ducaysanaya, subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alcaa markaad dhammaysato ducaad ducaysanaysaa. Waxaabuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Hureyre Bukhaari keyrkii bay warinayaan: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid fa akhiru ducaa. Addoonku Ilaahay wuxuu ugu dhowyey xilliguu sujuudsan yahay, badiya. Mowdica afraad ee ugu dambeeya salaada la ducaystaa waa atixiyaadka ugu dambeeya marka la dhammeeyo. Mucaad buu rasuulku u dardaarmay, ummadda oo dhammana way amran tahay. Salaada haddii la salaamo naqsado laga baxo, duca mashruuc maaha. Waxa mashruuca adkaar, inaad astakfirullah astakfirullah tidhaahdo, inaad subxaana Allah 33, alxamdu lilah, allahu akbar, inaad adkaartii soo aroortay akhrisato. Dadba waxaa laga yaabaa adkaarta soo aroortay maba garanayo. Mar allaalay marka assalaamu calaykum xaggan u baxaya ducuu qabsanaya. Xilligaa mashruuc maaha duco, waxa mashruuca dikri. Dikri iyo ducadana farqi baa udhexeeya. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, salaadana ha inaga aqbalo, camalkana ha inoo ilaaliyo, dembigeennii kii waalidkeenma ha dhaafo, jannatulfirdowsana hoygeenna ha ka dhigo, salaada iyo cibaadaadkan qabanna kalena dhammaan Allah inaga aqbalo. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.